Axmed Maxamed Caale Hargeysaabi baa lagu naanaysaa, Jabuuti buu joogaa, waa 61 jir. 61-gaa sane ee aad nooleed, imis sanaad qaadka ka cunaysay?
16 jir baan ku bartay qaadka. Iminka sanad tooska xiriirka 41 sannadood maalin quraata qaadka maan deyin.
Ma hal maalin?
Hal maalina maan deyin. 3 cishoon bukooday baan garanayaa oo dhakhtarkaan jiifay, weliba maalinna lay keenay anigoo dhakhtarka ku jira.
Oo xanuunsan.
Oo xanuunsan oo shumaya weliba.
Yaad qaylaysay?
Ayaan qaylayay. Caafimaadkayguna maanta wuu wanaagsan yahay, waan ordaya, kubad baan ciyaari karaa.
Marka cimrigaaga intiisii badneed baad qaylaysay?
Cimrigayga intii badnayd laba jibaar baan qaylayay. Taasina waxa weeye duruuf aniga keligay amaha, duruuf ummadda Soomaaliyeed oo dhan badankeeda iyo da'deedaba haysata ayuu arrinkaasi yahay. Marka geedkaa jaadka ah dee deris baynu nahay, Soomaaliya oo dhanna waa deris. Markaa dee haddii maanta misnaa jaadku wuu wanaagsan yahay haddaynu idhaahno, dee af wanaagsan maaha. Af wanaagsan maaha oo jeebku u daran yahay, naftu u daran yahay.
Haddii maad iska daysid?
Dee waxaan u dayn waayey ummadda Soomaaliyeed ma dayn karto, mujtamacaygii baa ku jira. Intii aan isku faca ahayn iyo intii aan wada hadlaynaba, goobtii kastaba wuxuu igala kulmaya qaadka, waan kula kulmaya. Haddaan haasaawayo, haddaan inan bixinayo, haddaan anigu doonayo, haddaan rag arrimo naga dhexeeyaan, intiiba dee catooshow arrimihii Soomaaliyeed baa ku Noloshii baa ku
Noloshii baa ku hareeraysan. Laakiin soo ma heli kartid dadaan qaadka cunin oo intaasba aad la joogi karto?
Dee waxaa mashaakila aniguga 40 sannadood dadka qaadka waxaan la soo xidhnaa, iminka qolo yaroo jidiida inaan barto.
Qolo yaro cusub.
Qolo yaroo cusub oo aanaan isku dirays ba ahayn, oo aanaan isku dhaqan ba ahayn, oo xitaa haasaawo aanu kala duwannahay, oo iyagu qoslaya, aniga qosolka wuu ugu yaryahay 40-kaa sannadood. Hadiyo jalaalo concentrate baan waxaan concentration nin ku jira ayaan ahay. Iyaguna waa rag qoslaya. Marka barasho jidiida u baahan tahay iyo mujtamac jidiida, laakiin jaadku inuu dhibaato leeyahay waa wax la qaraya wey.
Adi dhibaatada kugu hay wax nooga sheeg.
Waxa la wuxuu dhibaato igu haya ma jiro, waan caafimaad qabaa. Iminkana waaba kasii daranta, carruurtayda markay 6da gaadho ilaa 10-ka habeennimo iyagaan wax ku baraa. Qaarta yaroo garab taalla ayaa horta iyaga wax baraa.
Marka dhibba ma lahan miyaad leedahay?
May, wuu leeyahay, dhib uu leeyahay, dhib uu leeyahay, lacagtii buu dhib ku leeyahay.
Hurdo la'aantii?
Hurdo la'aantu wuu yareeyaa.
Caafimaadkii?
Caafimaadku bartay hurdo la'aan timaado, caafimaadkana wuu dhinmaya.
Cibaadadii?
Cibaadada kaama lumanayo haddaad diyaar tahay. Waan tukadaa, 40-kaa sannadood kuu sheegay baan u cunay aan tukanay.
Laakiin nin marqaansan oo tukanayn baad ahayd, soo maahan?
Nin maqaasin ma waala. Wuxuu kaga duwaya darooga jaadku, qalbigaaga iyo caqligaaguba waa saaxi. Dhibaato bahalkani ma sameeyo. Shirqoollada la galo ee daroogada lagu galo ma ogolo isagu, xagga nabadda uu ku wanaagsan yahay geedkaas.
Laakiin dad buu baqwaalaa, soo ma ahan?
Way jir dadka marka hore aan caafimaadkoodu wanaagsanayn dhibaatuu leeyahay, oo taas waa run iyadu. Qofku marka hore ma haddaan u hagaagsanayn uu dhibaato ku barafokeynayaa.
Ma isleeda mar un waa joojin doontaa?
Intaan caafimaadka qaba lagama yaabo. Mujtamacayguna uu mujtamacan yahay lagama yaabo.
Gebiba?
Gebiba maalintan alkabeelo.
Kuwaan qaadka cunin maxaad ka aaminsanta?
Kuwan qaadka cunin noloshooda waxaan yidhaha, talo maxay ku falayaan dee lacagtoodaba bay dadka iska siiyaan markay carruurtoodii maxay ku wax keefo ma laha dee. Markaan ninku dee markuu daroo galo, isagu waa nin dhintay dee, sida khamriga iyo darooga.
Niman jaad cunin waxaad leedahay lacagtu haysta micno ma leh.
Niman jaad haynin lacagta haysta waa anu waxaan u arkayaa inaan waxba ku oolin, inuu dadka iska siiyaan ayaa rajaynaya.